Haddaan in yar iftiimiyo arrintii dhacdadii doraata ka dhacday magaalada, runtii marka hore magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey iyo kuwii isku hawlayna waanu mahadnaqaynaa. Haddaan in yar hore ugu maro dhacdadaas, waxa weeye nin eedaysana ah oo booliisku qabanayay oo la baacsaday ayaa gurigiisii galay. Ciidanka booliisku way dul tageen gurigii, wayna uga tudheen maadaama gurigii ka hor galay inay xaaska iyo carruurta ay rasaas ula galaan. Yacniga taa macnaheedu isagoo qoys qura baanu rasaasta uga tudhnay inaan wax yeelayno ama dhib u geysan oo aan waxba geysan oo uu ula galay ninkii guriga lahaa. Nagama suurto gasho inaanu dad kaloo intaa ka badan wax yeelayno. Taas halkaa waxaan uga jeedaa turaalaha iyo naxariista dadka noogu jirta halkaasaad ka garan karaysa. Arrintaasi markii ay dhacday waxaa meeshii yimi oo isla immediately markiiba ciidan iyo shacab u diyaarsanaa oo ula sii hadlay. Meeshiiba way isku gadangad xidheen, ninkiina way la baxeen. Haddama garan ciidankuna wuu soo dhaqaaqay, isla judhi uu soo dhaqaaqayna waxaa lagala hortegay rasaas baa lagu bilaabay iyo dhagax. Dadkaa mudaharaadayay ee shacabka ana waxaa weheliyey dad hubaysan oo qoryeysata oo ciidanka rasaas la dhacay. Ma ahayn dad shacaba oo keliya, haddama garata. Waayo inkastoo qofka bini aadanka askariga laftiisu uu naf leeyahay oo marka ku dhagax ku dhacdo uu xanuunsan karo, laakiin kumaanaan ridin rasaas dad shacab ah ee dadkaasi waxaa ka soo horreeyey oo dagaalamayay rag qoryasita oo hubaysan. Halkaas yacniga xaasha suurtagal maaha inaan dadkii aanu nabadgelyadooda habeen iyo maalinba ilaalinaynin ee aanu ka soo dhex baxnay. Naxariis baa noogu jirta, waanu ilaalinaynaa, waanuna ilaalin doonaa. Lagamana yaabo inaanu yacniga wax tacaddi ah aanu ku samayno. Nabadgelyadana cid naga jecel ma jirto runtii. Annagaa ku seexana, annagaa ka shaqayna, waxaanu jecellahay saacad kasta iyo minid kasta inay wax waliba nabadgelyo ahaadaan. Taa macnaheedu maaha farahaanu laabanaynaa maaha. Ciddii nabadgelyada ka hor timaada tallaabaa laga qaadaya adag. Dowladnimadaa ku taagan, amnigaa ku jira, haddama garata. Cid kastoo eedaysanaana ama wax kasta ha ku eedaysnaadee, subax kasta waxaa naa hortaagan qof qof dacweynaya. Haddaanaan dadkaa isdacweynaya aanaan qofkii u soo qaban, dee adeer maaha shaqadii aanu haynay oo ummadda u haynay maanaa gudan weeye macnaheedu. Waxaan leeyahay yacniga arrintaasi saasay u dhacday. Dadkana maaha in ay dee ay noqoto in ay dee jaawareer qaadaan oo u qaataan in booliisku ama ciidanka qaranku ay yacniga dad rasaas kala dhaceen. Waxaa dhacday oo TV-ga kan laga soo daayay dadka dhaawaca yacniga dad rasaasi ku dhacday ma wada ah. Qaar baa sabane ay iyagu ridayeen ay halowgoodii maray oo aad TV-ga ka daawatay. Annagu saban wax kale maanaa isticmaali. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay arrintu arrin aan yasirayn ay ahayd. Waxaanu leenahay dadweynaha nabadgelyadiina ilaashada. Qof kasta nabadgelyadu waa u dan, haddama garata. Waxaanu leenahay qof walba waa u baahan yahay marka uu isagu dacweysan yahay iyo marka uu isagu wax dacweeyo, mid walbana nabadgelyo iyo cadaalad buu u baahan yahay. Waxaanu leenahay dadka nabadgelyada nagala shaqeeya. Waxaanu leenahay ciddii la eedayo ama eedaysane ah la is yidhaahdo qabta, ha isku gudbina oo booliiska iyo ciidamada ha iskaga gudbin ee nala qabta baanu leenahay. Sharcigana waa loo siman yahay, qofka ama waxbaa lagu helay ama waxbaa lagu waayay. Ciddii falalkaa samaysana ee falalkii horena gashay, eedaysanahaas hubka Sitay ee la soo degay markii hore ee la daba joogay, haddama garatay, iminkana falkan dambe sameeyey, waa lagu daba jiray, lagana hadhi maayo. Ilaa haddana xaaladda nabadgelyadu waa caadi. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu xoogga saaraynaa sidii aanu dadka aanu u shaqaynayno aanay dhibaata nooga soo gaadhin, ee aanu waxtar iyo kaalmo iyo shaqo aanu ugu qaban lahay iyo nabadgelyadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhedhe taliya wakiil.
Dadka dhaawaca ilaa hadda 7 ruux baa dhaawacan oo dhaawacoodu Ilaahay u sahlay oo waa ladan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Askarigii isna ciidanka qaranka ahaa oo isna dhaawacu soo gaadhay rasaasta ahayd, isagana insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isnaguna caafimaad siiyo. Dhaawacyada kale waa fudud yihiin. Annaga boliis ahaan 19 askari baa naga dhaawaca, hadda ma garata, oo la daweynayaa oo ay dhaawacyo kala duwanay soo gaadheen, marka oo aan rasaas ahayn. Iyagana sidoo kale Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amniga inoo xoojiyo oo inoo.